Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa uu ka warramay muhiimadda maalintani ay leedahay, doorka wasaarad ahaan ay ka qaadanayeen, kaasi oo sheegay in maalinta xuska afka hooyo oo Somaliland ay kaga hadli doonto afka bulshadani ay ku hadasho, ay geesta kale xuskani isku soo beegmeen maalinta xuska dhallinyarada Somaliland oo loo dabaaldego 20-ka bisha February sanad walba, taasi oo maalinta Sabtida si guud dhammaantood loo wada xusi doono.
Inayn maalintaasi weyneyno, dalkeenna hore loogama xusi jirin. Xukuumadda oo dhamm way imanaysaa, waa laga qayb gelayaa. Shacbigana waxaan doonaynaa inaynu dib u xasuusino oo dadkeenna barashadii afka Soomaaliga sida uu u qoran yahay iyo waxoo dhan iyo sida imika heesaha aad aragteen baa la sameeyaa, xafiisyada afkaa lagaga shaqeeyaa, ereyadiiyo ciwaanada la sameeyey dukaamadeenna iyo macadadeenna ku hor qoran haddaa aragtaan kuwa ay yihiin. Waxaasoo dhammi waxay u baahan yihiin inaynu dib u dhug ugu yeelano afka Soomaaliga, waayo afkii Soomaaligu nolosheennii qayb buu ka yahay. Kol hadduu qayb ka yahayna, waxaa lagama maarmaana inaynu u soo jeesanno sidii wax looga wada qaban lahaa. Maalintan 20-ka February waxaa kaloo ay ku beegan tahay maalinta dhallinyarada Somaliland. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaynu u diraynaa, waynu kala qayb gelaynaa xuskoodaasi.